Qof aan dabka ka baydhayn, qof aan gaadhiga ka baydhayn, qof aan qodaxda ka baydhayn. Aniga walaalkay baa ka mid ah dadka halkaa lugeeyaa mara ah.
Hosbitalka dadka maanka ka xanuunsanaya ee magaalada Dacar Budhuq ayaa halkaasi dhismihiisa dib looga bilaabay, waxaana mas-uuliyiin halkaasi ka hadashay ay ballan qaadeen inay dhismahaasi dib loo bilaabay ka qayb qaadanayaan, islamarkaasina ay tabarucaadkooda soo ururin doonaan. Ururka Ceelcaanood oo isagu hawshani gacanta ku haya dhakhtarka dhimbirka dhismihiisa dib loo bilaabay ayaa qaar ka mid oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaan ognahayba, bishii Julaay 10-keedii waxaan ka dhagax dhignay halkan dhakhtarka dhimirka ayaanu dhagax dhignay, markaanu aragnay baahida loo qabo. Wadadan halkani waa wadadii isku xidhaysay, wadada Laasgeel ama Dacar Budhuq, waa wadadii isku xidhaysay Hargeysa ilaa Burco. Ka Hargeysa waa caasimad, dhakhtarka dhimirka ee Hargeysa waa caasimad, dadkiibaa ka badan, dadka ma qaadayo. Dadka waxaa ugu badan weliba hal bil wax ka badan dee qofkii ma joogi karo, waayo dad kala cusub baa imanaya, aad buu jaam u yahay. Ka Berberana xagaaga oo dadkii ay diirku ka baxayo oo qaashkii ku samaynayo. Waxaan magaaladan oo ay dhowr iyo 80 qof, magaaladan Dacar Budhuq oo ay dhowr iyo 80 qof ku xidhan yihiin, ay tiirka ku xidhan yihiin, sidan documentary maalin dhaweyd uga soo duubnayba, waxay iyaga iyo dadka hayaaba wallaahi isku duruufay noqdeen. Ilmada ceshan maysid haddaad documentarigaa dib loogu noqdo oo loo daawado dadka 25 sano tiirka ku xidhnaa. Waxaa kale oo jira dadka Hargeysa ka yimaada ee xanuunsanaya, halkaasay afka saaraan, waddadaasay gawaadhidu ku jiidhaan. Markaanu aragnay waxaasoo baahiya ayaanu ka urur Ceelcaanood ahaan isnidhi, dee annaga oo aan haynin awooddii ballaadhneed ee lagu dhisayey, lagu dhammaystirayey, ayaanu haddana isnidhi bal dadkiina haddaad u bilowdaan, muxsiniinta haddaad u bilowdaan, maadaama inaga dadkeenina dee soo fahmayaan sadaqadii iyo waxtarkeedii fahmayaan oy aad iminka muxsiniintu wax u bixiyaan, waxaan isnidhi dadkiina uga faa'iideeya. Markaa meeshii maanta si rasmiya ayaan u bilaabaynaa dhismihii. Saaka si rasmiya ayaan u bilownay, anagaa lebankii jarnay. Markuu lebanku iminka dhammaadana seeskii baanu bilaabaynaa. Nashqadii waanu u samaynay. Nashqadii waxay ka kooban tahay laba hool oo waaweyn, mid raga iyo mid dumara oo halkaa laga soo jeedinayo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo afar qoloo singala oo dumara iyo afar qoloo singala oo raga iyo afar shaqaalaha ah, kusheenadii, barandiyaashii loo samaynayo, berkedii, intaas baa loo samaynaya haddii Alla yidhaahdo. Dee kolbana weliba meeshu baaxad weyn maadaamaynu haysano oo ay dhulku xoog u weyn yahay, dhismaha intaa waa laga sii kordhin karaa. Laakiin iminka waxaynu isleenahay insha Allah haddii Ilaahay inala qabto, kharashaadkuna wuxuu noqday $70,000. Wax iminka ma hayno badan anagu oo percentageka ugu yar baanu haynaa, percentage badan maaha, laakiin calool adaygun baanu isleenahay bal inamadiina iyo dadkiina muxsiniinta ee Soomaaliya oo dhan eeg. Meeshani Laasgeeloo keliya, deegaanka Laasgeeloo keliya uma baahna. Waxaa looga baahanya muxsiniinta galbeed ilaa bari. Waa meeshii isku xidhaysay, waa meeshii marsadee dee xagga dhaqaalaheena ugu badan uu marayey. Marka anigu waxaan isleeyahay, waxaanu isleenahay insha Allah intaa ay Soomaali ka kooban tahayba ciddii muxsiniin ee wax ku tarsanaysa, boodhkii waanu soo samaynay, stabtaa ku samaysan yahay, akoonkii waanu u furnay, labadii ii dahabkii iyo saadiina wuu leeyahay. Dee halka doolar waxtar buu tarayaa haddii ay dad badan ururiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guulna inoogu dhammaato, dadkuna ay dee soo taageeraan dadkooda walaalahooda maanka ka xanuunsanaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Anagu ka urur ahaan haddaan nahay Ceelcaanood, dee tugbataagii wuu rogmadaayay horta Foosiyaa warkii dhammaysay. In badan baan halkan kusoo noqnoqonay nimi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta haddaanu maxay tahay jaajuurkii oo qoyanag taaganay, dee annaga guul bay noo wada tahay, annagana guul gaara bay noo tahayo. Dee waxaan ku uri meeshaasoo maran un baanu iman jirnay, laakiin maanta sibir ciid iyo leban baa yaala. Dee agaasimayaashiina way joogaanoo dee iyagaa baahida qaadi doono, dowladdii kula noqon doono insha Allahu bismillaahi kariin. Marka anagu waxaan leenahay muslimiintu meel kastay joogtaba ha ka soo qayb qaadato, weliba ragga deegaanka u dhashay iyo dumarka deegaanka u dhashay iyo qurbo joogta iyo meel kastoy kala joogaan muxsimiintuba Ilaahay dartii hawla soo baxaan sadaqada halkaa insha Allahu bismillaahi kariin. Ilaa bisha 10aad Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dhaxanta lagaga xareeyo dadka waalan insha Allahu bismillaahi kariin.
Ayaana Ilaahay ka rajeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu asturo, Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay insha Allahu bidmillaahi kariim dadkana indhahooda iyo qalbigooda iyo hantidooda iyo gacantoodaba Ilaahay u furo oo ay de wax ku taraan insha Allahu bidmillaahi kariim.
Anigu waxaan ku hadlayaa guddida horumarinta degmada Laasgeel ayaan afkeedii ku hadlayaa. Degmada Laasgeel iminka saldhigga degmada Jalaalaanu gacanta ku hayna. Haddaanu guddida horumarinta degmada Laasgeel nahay, saldhigga meel fiican buu noo marayaa. Saldhigga waanu bilownay, lacagtiisana 70% baanu haynaa. Meel fiican oo qurux badan buu noo marayaa. Insha Allahu tacaala dhakhtarkaa bilaabmayna waxaan doonaynaa qaybteeda inaanu ka qaadanno wixii Ilaahay naga karsiiyo.
Anuu maalintii deyrka la dhigayey iyo maalintii dhagaxa la dhigayey iyo maalintii ciidda la dhigayeyba iyo maalintii deyrka la dhisayeyba intaaba waan soo taagnaa. Alxamdulilah, dee maantana dhismihiisii oo jaajuurkii ayaynu maraynaayo in la bilaabo. Kadib wuxuunbaa ku xigtay in la howlgeliyo, muxuu ahaayey, dadkii xanuunsanaya lagu soo xareeyo. Hablaha dadaalayna aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waa arrin khayri, waa arrin la qabto, waa arrinka ugu fiican. Ilaahay baana subxaana watacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay, wallahu fii cawni, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka waa u kaalmeeya intuu addoonku walaalkii u kaalmaynayo. Dadka u mudan in la kaalmeeyo oo wax la taro waa dadka Ilaahay xuskooda ka qaaday, waa dadka maanta Ilaahay xuskooda ka qaaday. Ilaahayna inagu inugu eegaya subxaana wa tacaala. Waad ka argagaxaysaa Dacarbudhuq gudaheeda markaan eegto maanta mid xanuunsanayo waddada marayey, ciyaalku naftay ka jareen, nafta siday u jiidayeen ay uga xaraabaysanayeen, wuu talagmo u haraadayba. Dee kaasoo kale maalintuu halkaa marayo, dee halkan unbaa la keeni lahaayo, marka la dabiibo dee wuu iska bogsan lahaa, reerahooday baaba ku noqon lahaa, ama waa la wareysan lahaa, dadkoodii baa loo dooni lahaa. Waxaa jira xataa mushkiladda ugu weyn ee Dacarbudhuq haysata waxaa dadka xanuunsanaya dadku may haynin masaariif ay ku geeyaan Berbera ama Hargeysa ay ku geeyaan. Waxaa jirta dad badan oo haddii maanta dhakhtar la geyn lahaa awood loo heli lahaa, maanta caafimaad lahaayo, inagoo kale noqon lahaayo, shaqaysan lahaa. Markaa dhakhtarkani waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta wax bixiya, meelo badan oo kaleba wax waa ku bixisaan, guruubyada qabiilka loo samaysayba dhaqaalaha waa ku bixisaan iyo reerahaba. Aan ku meel wax lagu bixiyo waxa ugu khayr badan dadka xanuunsanaya dhibirka ka buka oo Ilaahayna miisaanka aakhiro Ilaahay maanta qiyaamaha kuu saarayo ee aan wax la baxno oo halka aan maanta wax ku bixinno, meeshaasoo dhisan oo dadkii xanuunsanaya ay ku xaraysan yihiin aan berri aragno. Qof walibana wixii uu ku darsaday Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala iyadoo ka badan oo libilaaba oo 70 jeer loo libilaabay inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala.
Weynaha Ceelcaanoodee ma ogtahay isku dayey ee gartay inay u shaqeeyaan dadka dhimarka wax ka qaba ama buka ama silsiladaysan ee tiirka ku xidhan. Aad baan u jiridhacoonayaa, waayo aniga si gaara ii taabanaysa taasi. Waxaan ka mid ahay dadka dadkaas haya ay ku xanuunsanayaan baan ka mid ahay anigu. Haweenweynaha isku soo xilqaamay inay dadka u gargaaraan, horta waan u ducaynayaa marka koowaad. Allah idinku asturo, Allah idinku asturo, Allah idin fududeeyo dhismaha insha Allahu tacaala. Inta arkaysa waxaan rajaynaynaa maogtay inay ka qayb qaadato. Meel wax lagu bixiyo oo wax la gashado waxa u qaalisan qof silsiladaysan, qof garaadkii ka maqan yahay, qof maskaxdii ka maqan tahay, qof aan dabka ka baydhayn, qof aan gaadhiga ka baydhayn, qof aan qodaxda ka baydhayn. Aniga walaalkay baa ka mid ah dadka halkaa lugeeyaa mara. Marka aniga si gaara ii taabanaysaa, si gaara ii taabanaysaa. Alxamdulilah, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Ilaahay in la garab qabtaa dumarkaa.
Waxa la qabtana arrimaha khayrigaaba ugu muhiimsan. Anigu Cabdisalaan ahaan waxaan doonaya inaan si gaar insha Allah muxuu ahaay idinla shaqeeyo oo dad badan oo igu xidhan ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan baan ayaan idin qaraaci doonaa. Dadka khayrka jecel, ama urur ha noqdaan ama hay'ad ha noqdaan, wixii hawsha laga qayb qaadan karo waan isku dayayaa inaan muxuu ahaye waqti badan aan geliyo. Anigu shakhsi ahaan, Cabdisalaan ahaan, $500 ayaan ku deeqayaa, bal si labanka aad bilowdeen bal waxoogaa lagu sii wadi karayo. Marka caawa insha Allah waan idinku wareejinay haddii la idhaahdo.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa ururka haweenka ee Ceelcaanood. Runtii anaga iguma cusbood, dee waa habararahoo dhammaan wada garanaya.
Waana kuwii soo wada koreen, halkan aan ku koray. Marka arrinkaa khayrigay wadaanna waxa weeyaan aad baan ugu hambalyaynayaa. Run ahaantii dee wax loo damqado oo dad Ilaahay maskaxdoodii ka qaaday innagaa nalagu eegaya. Marka dee inay hablaheenni u danqadeen oo waxa weeyaan ay u istaageen, waxa weeyaan iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Shaqada maanta bilaabmatee, maanta horraanteeda halkaa ay ka muuqato bilowgeedii, kolley maalin bay dhammaanaysaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inay mid si dhaqsaa u dhammaata oo idinkana Ilaahay waxa weeyaan idinka soo xil furto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan iyo cidda khayrka jecelba inay ka soo qayb qaataan dhismaha isbitaalka dhimirka ee degmada Laasgeel ku yaalla. Iyadana waxaa jirta magaaladan lafteeda dadka maanka ka xanuunsanaya aad bay ugu badan yihiin, oo haddaad waxaan malaa meelaha kale way kaga yara badan tahay, iyada lafteeduna way jirtaa. Marka aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Run ahaantii dee kolley imika wax burburan ma hayne, waktigeyga horta waan idinla gelinaya sida Cabdisalaan sheegay, inta igu xidhan iyo intii kaleen ka loobin garayn karaba. $500na iyadana waan idinku wareejinaya insha Allah haddii la idhaahdo aadna.
Qolqoljoog iyo qurbajoogba, dadka mucsiriinta waxaanu leenahay sidaas maanta halkaa wax lagu bixiyo wax ka khayr badan ma jiraan. Dee dhulal kaloo ka badan oo sida maxaan ku dhahdaayey dee fidma qabiiliba waynu ku bixinaay. Waxaynu leenahay dadkaa waalan een cidna ahayn, ee cadceed ka hoynayn, een roob ka hoynayn, ee wax damqaysan, een gaaja damqaynin, waxaanu leenahay hoygaa dawada lagu siinayo, lagu xanaanaynayo, meel kastoo la joogo, dadka muxsiniinta, dowladda haddii ay tahay, degaanka haddii ay tahay, ganacsadayaasha haddii ay tahay, ha ugu soo deeqaan baanu leenahay insha Allahu tacaala. Iyaguna daway ka heli, caafimaad bay ka heli doonaan oo Ilaahay miisaanka xasanaadku ugu dari doona. Intaa ku dhawaaqdayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo, awlaadda iyo arsaaqdana Allah ha idiin sii ballaadhiyo baan leenahay. Halkaa ka soo saarteen wax ka khayr qaba Ilaahay ha idiin geliyo.
Markii horena waan dee la shaqaynayey, iminkana waan la shaqaynayaa. 10 midhoo sibidhna maanta waan kusoo daray haddii Ilaahay dhaa. Shan taagina waan ugu ballan qaadayaa oo biyaa.
Waxaan hadda joognaa waa xaruntii amba dhakhtarkii dhimirka. Dhakhtarkan horta waxaan Alla mahad uga mahadnaqayaa maamulkii naga horreeyey ee degmadan oo buqcaddaa barakaysan Ilaahay subxaana watacaala ugu dooray iyagana maamul ahaan inay deyrka intaa le ku xidhaan, intana hirgeliyaan. Horta iyaga mahad baan insha Allah Ilahay ugu rajeynaya miisaanka xasanaadka ugu daro. Maamul ahaanta imika taaganna kolley barbilowgoon taaganahay. Maalin hore waa la dhagax dhigay dhakhtarkan, waa dhakhtarkii dhimirka ee dadka xanuunsanayay. Barbilowgii marka laga yimaado maanta waa la bilaabay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa iyadoo dhammaystiranna inuu insha Allahu tacaala maalinta maalinta ku xigta la isku iman doono iyadoo xadhigga laga jaro. Waxaan dhammaal u dirayaa waa dadka muxsiniinta, qurba joogta, qolqol joogta, aqoon-yahanka iyo madaxda magac ku magacaaban deegaamadan, xukuumad dhexe iyo ganacsataba. Waxaan leenahay kolley waa walaalkaa ka qaad oo walaalkaa u qaad. Waa dad xanuunsanayaynu kolley u wada Ilaahay subxana wataala Ilahay gargaarkiisa inagu siiya, aynu ka tashanaa, aynu talinaa.
Halkaan imika joognaa waxa weeyaan waa xaruntii dhimbirka oo dayrkeedu dhisnaa, bogcaddeeduna sallaxnayd, uu maamulkii hore ee Mustafa Jebiye uu soo dayray, laba maqsina ka dhisan yihiin. Barbilowgeedii maantana mar maalin dhoweydna la dhagax dhigay bisha 10-keedii, iminkana uu socdo jaajuurkii, jaajuurkiina halkaa yaallo, sibidhkii yaallo, biyihii yaallaan, ay bilaabantay. Maantay tahay taariikhdu bishii 16 2026 oo la bilaabay. Insha Allah dhammaystirkeeduna wuu xigi doono. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay uu noo suurto geliyo haweenkaa u kacay debadiyo gudaba. Waxaanu leenahay dadka mucsiriintaee jooga, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dadka u dhashay degmada Laasgeel, waxaanu leenahay ha ka soo qayb qaataan sadaqada jaariga ee dhibilka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.